Hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed oo sii cakirmaysa, iyadoo ay soo baxayaan calaamado muujinaya cadaadis iyo cabsi la xidhiidha mustaqbalka xukunkiisa. Wararka laga helaya ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in xaaladiisu ay maraysa heer adag, taasoo ku riixday inuu qaado tallaabooyin adag oo ka dhana dadka ka aragtida duwan hab xukunkiisa. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in Mustafa Cagjar uu bilaabay waarano lagu soo qabanaya siyaasiyiin, aqoon-yahane iyo xubno bulshada ka tirsan oo lagu tuhunsan yahay inay dhaliilsan yihiin hab maamulkiisa. Tallaabooyinkan ayaa loo fasirtay kuwo lagu caburinayo codadka mucaaradka, islamarkaana lagu xakamaynayo fikirka bulshada. Arrintan ayaa imanaysa xilli horeyba ay u jireen cabashooyin la xidhiidha maamulka, kuwaasi oo hadda u muuqda kuwa sii xoogaysanaya. Dadka deegaanka qaarkood ayaa muujinaya walaac ku saabsan in xaaladdu ay isu beddesho mid cabsi iyo aamusiin ku dhisan, halkaasi oo aragti kasta oo ka duwan tan maamulka loo arko khatar. Dhinaca kale, tallaabooyinka cusub ee la sheegay ayaa muujinaya in maamulku uu wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya, taasoo keentay in la adeegsado habab adag oo lagu ilaalinayo xukunka. Qaar ka mida falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in tallaabooyinkani ay yihiin calaamado muujinaya hoos u dhac ku yimid kalsoonidii siyaasadeed ee hoggaanka. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan saamaynta ay arrintani ku yeelan karayso xasiloonida dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama cadaadiska iyo caburintu ay keeni karaan falcelin ka timaada bulshada. Taariikh ahaan, xaaladaha noocan oo kale ah ayaa marar badan horseeday kacsanaan iyo khilaaf sii xoogaysanaya. Dhinaca bulshadana, dareenka guud ayaa u muuqda mid isbedelaya, iyadoo ay sii kordhayaan dadka ka dhiidhinaya habka maamulka. Tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda deegaanku ayaa muujinaya marxalad adag oo siyaasadeed, taasoo u baahan xal dheelitiran oo lagu yareeyo xiisadda. Haddii aan la helin hannaan lagu maareeyo cabashooyinka jirana, waxaa jiri kara cabsi ah in xaaladdu ay sii cakirmi karto, islamarkaana ay saameyn ballaadhan ku yeelato mustaqbalka deegaanka. Tallaabooyinka uu qaadaya Mustafa Cagjar ayaa calaamad u ah inuu garowsaday inuusan kusoo laabanaynin xukunka. Dhaqdhaqaaqyada uu samaynaya maalmahan dambe ayaana si weyn u muujinaya isbeddel ku yimid qaabkii hogaamineed oo uu hore u lahaa, iyadoo ay ka muuqato cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya iyo cabsi xukun. Wararka laga helaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaana tilmaamaya in go'aanada adag ee uu qaadanayo hogaamiyaha deegaanka Soomaalidu ay yihiin kuwa uu ku doonaya inuu ku xakameeyo xaalad uu dareensan yahay in ay ka sii siibanayso gacantiisa. Tanina waxay ka turjumaysaa dareen ah in mustaqbalkiisa siyaasadeed uu galay marxalad hubanti la'aan ah. Tallaabooyinka la xidhiidha qabqabashada dadka ka aragtida duwan ayaa loo arkaa kuwa muujinaya in maamulku uu wajahayo culays gudaha. Qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda deegaanka ayaana aaminsan in marka hoggaan uu bilaabo cadaadis noocana ay inta badan la xidhiidho dareen ah inuu luminayo taageerada uu ku tiirsanaa. Dhinaca kale, bulshada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si dhow la socda xaaladda, iyadoo ay jirto dareen isa soo taraya oo muujinaya in isbeddel siyaasadeed uu soo dhowaanayo. Qaar badan ayaa u arka in tallaabooyinkani ay sii hurin karaan xiisadda halkii ay dejin lahaayeen. Waxaa sidoo kale muuqata in cadaadiska siyaasadeed ee ka imanaya gudaha iyo dibadda uu saameyn ku yeeshay go'aamada uu qaadanaya Mustafe, taasoo keentay in uu qaato hab difaac ah oo xooggan. Tallaabooyinka uu qaaday hogaamiyaha deegaanku ayaana muujinaya gebi ahaantood marxalad uu ku jiro xukunkiisa, taasoo lagu fasiri karo inuu si tartiib ah u aqbalaya inaanu dib ugu soo laaban karin awooddii uu hayay, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dowlad deegaanku ay sii wiiqayso mustaqbalkiisa hogaamineed.